Gabar dadka ku dhacdhacda maahan, gabar hadba qofa isqabsadaan maahan, gabar afgaaban waaye, gabar akhlaaq Ilaahay u dhameeye waaye, hadalkeeda miisaaman yahay.
Saaxiibadayda ninkayga dayaxow baa ku soo wacay, dayax baa ku yiri, dayax baa yiri. Maxaad aniga saaxiibaday ninkayga dheh? Ninkayga waa awdan, aniga saaxiibadayna, aniga saaxiiba ninkayga maxaa meesha keenay? No, ani ninkayga naagta saaxiibadayda xataa fadhiga waama fadhiisanay. Walaa asalaamu calaykum, in wejiga ka awtaa.
Laakiin dabeecadaas adiga ayaa fiiri fiiri gabadhaa fiiri
Hey, saaxiibtinimadii afka bedelay.
Abay udaa udaa bal udaa
hal midaa ku
Queenay, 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 waa soo noqonayaa.
nalkaay wuu wuu nalkaay udaa bal soo gabagabee Samiiroy.
May, waan salaamaya, fiiri, waa soo noqonayaa xabiibtii.
Haye haye haye, Samiiro, soo gabagabee hadalkaaga.
Barnaamijka wuu fiican yahay. Fiiri, gabadhaa rabaa inaa u jawaabo.
Hayeynahay waa soo gabadha waa laga qabtay, maxaa
Gabadha gabadha iga qabadee fiiri aan
Naa walaal
hadline?
hadlo.
munoy uga dhex bax dee, munoy uga dhex bax walaaley, bal ku soco.
May, waa uga baxaya ani, waa degayaa, waa degayaa.
Maba hadlina, waa afkii laga xirayba, waa laga xiray, afkii laga xiray.
Naa walaal dee naagaha kan cusbada iyo milixdaas ku wata maxaa ka khaldan?
Laa ilaaha illaa, ha dhamaysato.
Uga bax bal waayahay munoy ku soco.
Inaan way afkii baaba laga xiray aan hadlo. Saaxiibaday waa gabar saaxiibaday sax, adduunkaaba isku jecele, dahab baaba isisiin.
Soo gabagabee hadalkaaga, haye.
Haye, waan soo gabagabeynaya. Saaxiibaday maadaama aan isjecelnahay, anigu waxaan ka soo horjeedaa ninkan gabdhaha waxaa saddexeeyaha kaga dhigay baaba u baahanahay. Muxuu u wacwacay? Waaba saaxiibadiisa, muxuu u wacayaa? In meesha ayada ka wici lahayd, dayaxaa kuu soo tacsidee, dayaxaa ku soo wacay, haboo hab ee hooyo hooyo, waxaan ka dacwo ka nahay. Maxaa hee ايش في بصراحة أنا khalad baa waxaa u arkaa qaladkana waxaa ila qaldan Farxiyo, Farxiya khaldan. Farxiya, ninkaaga caydaada u soo jiidayna adeer baan dhahaya, because ninkaagaa saaxiibadaa waxa u geeyo u gudbiya waaba qaladba. Saaxiibaday dastuur bay leedahay, ninkayguna dastuur buu leeyahay. Mas-uul guriga mas-uulka ya sax mayada mas-uulka ma aha saaxiibaday, ninkaygu mas-uulka ma aha, aniga ani mas-uul iga yahay, yes, laakiin waa khalad. Ninkaagii saddexeeye hadduu nagu yahay, ninkaaga caydadaa u soo jiiday, khaniisna inaa la dhaho adaa isugu wacan, amba waa dhihi lahaa ninkaaga khaniiska naageeyaha, amba da naag saxiibana isdagaalno, waa ku caayi lahaa, waana dhihi lahaa. Farxiyan ayadaa khaldan, ninkeeda naagnaha ka dhigtay. Halaa ismaqal ma jiraan, waxma awdo, waa caddeeya.
Okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Samiiro iyo Samiiro, waa mahadsan tahay, aad baa kuusii salaameynaa.
Abaa marka waa in baa in yar aan wax sheego please, waa baxaya.
Munay waa ku siinayaa, waa ku siinaya, ku soco, ma baxaysaa?
May. Ha, waa baxaya, waa nii soo noqonaya haddaa weli sii saaran tahay.
Ha ha ha, haye, soo noqoso.
Waxaan ku dhahay Hoolaa hayaaye, waxaan ku idhaahday anigu maanta dhan hosheeda waa iska wato walaahi muudkaa
Maya, gabadhu Samiirana maba fahmaysa khaniis macnaheeda ba fahansaneen ba Nin naag la hadlay khaniis ma aho, laakiin nin raadsada khaniis la yirahdaa ay ku soco.
Haa, maya, intaasaan rabaa gabdho badan maya maya Maya, gabdho badan hadda ida gabadhii ka degto waxay tiri ninkan iridda ka furayo waa maxay, ninkan gabdhaha ku dhex jiro waa maxay? Ninkii naagtan way isjecel yihiin, noloshooday ku faraxsan yihiin. Gabadhan iyadaa ninkan soo gardaraysatay. Qof hadday labada qof isjecel yihiin ay noloshooda ku qanacsan yihiin. Midda kale waxaan rabaa, anigu waxaan doonay inaan topic aan rabay inaan kula dhuuqo gabadha. Waxay tiri iridda la soo garaacay. Naanaaga badan baa anaa uga haray iridda igu soo garaaci jiray. Ma jecli gurigayga inaa laygu soo garaaco aniga oo laysoo wicin, ma fahantay? Oo la in abaayo Muna guriga ma joogta? Ha, ama balan ii dhigan, ani balan ii dhigo, idheh Muna guriga ma joogtaa? Haa abaay, waa joogaa. Ayo abaay, maya abaay, mashquula ahay. Laakiin iska soo soco, telefoonka haddii lagaa qaban waayo albaabka iska soo gargaraac, hadhowtiin afka taag. That's your problem. I don't have time for it. You understand? Ani qof gurigiisa ma aado. Gabadha saaxiibkana haddii la qabana guryahooda maba aadaba. Waan wacaa qofka, haye, what are you doing? What's up? Hadday tiraahdo busy ahay, okay, see.
Balanta dhaqtar miyaa baa lagu yiri kas.
Ha ha, marka abay anagu guryaha xaliimooyinka u sheegayna, xaliimoon, anagu guryaha kama furno gabdhaha ilbaxda, kama furno xaliimooyinka guryaha dadka businesskooda iyo problemkooda inay ogaadaan jecel ee waxooda inay la qastaan rabaan ma ka furno, albaabada kama furno. Nimankeena hadday guriga noogu jiro naag nooma soo gasho, banaankaasaad ku qalalaysaa. Khayr baan nii rajeynaya.
Mhm. Haye, waa ku sii salaameynaa. Waxaan siinaynaa Udgoonay, ku soco. Adkaatay tani, way adkaatay.
Wala abaa, sug sug sug, jiimaan joogaaye.
Alla, halkan waxaa soo gashay qolka jeega dheere, naagti jeega dheere ku soo qortay ciwaanka intuu ka xirmay ciwaanka ninkeeda soo
Abaay, aniga sii Bureeqa, sii magaceedu yahay halo.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Bureeqa waayaan abaay sii.
Ma hadli karaa aniga horta?
Waa ku siinayaa abaa, isug.
Haya.
Bureeqo, see u hadashaa Bureeqo? Adigu hadalkaagii gabar baa siisay, ma anaga naga caqli badan tahay walaalo? Waan kuu sheegay, waxaan ku yiri markaa gabadha siinaysa ma kuu soo
Maya, hal gabar aan kaa hormarsiinayo
Waad ugu
wareegaysaa
gabar aan iga hormarsiisay.
dambeynaysaa.
Qof baa kaa horumarinaya abaa Bureeqo, muudgal maanta dhan waan kugu tuugaye.
Haye.
Udgoonay, ku soco.
Aniga maanta dhan aan ku sugaa, waa xiiqsanahay, jiim baan joogaa, laakiin laba iyo hal bis baan dhahayaa. Maxay ahayto inaa meelaha ka hadlan ma igu cusubtaa? Weligay meel ku hadlin. Haddaa gadgadiida igu qaata.
Waxaa ahay aniga team Hani, ma fahantay? Abaay, horta ani saaxiibtinimadan ka dambeeyaa. Qof saaxiibkay ah oo isla soo ceeshnay oo wax walbana soo dhex mareen oo maanta problem intuu i qabsaday, isbitaal galay, ilmaha iga saqiireen, xaggee iigu imaan weyse oo ninkaada iga soo hormarisay? Nin baa reer u ah, reerka ninkii reerka u ahaa baa kuusoo tacsiiyey. Ninka maxaa iga galay? Ninka saaxiib la ahay, adaa saaxiib kula ahay. Gabadha mees u imaanin, dahabkaa laga guran jiray, waa laga dhergay. Naag waxa waaye aad qudrad u ah oo maxaa la dhahaa gacan adag, waxna bixin. Markii gabadha lacagta laga aruursaday oo dahabka laga dhergay baa waxa lagu soo fadhiisa lagu dhahay. Marka aniga team Hani baan ahay. Naagta buuran oo tunka buuran aan la jiraa. Naagtan kale isqalqashay, fillerka iska buuxisay. Fillerka dhib ma laha, problem maha, anakaba waa samaysanaa, waa caadi. Laakiin gabadhaas qalbigay ka jebisay. Saaxiibtinimada saas ma ahan. Ninka haddaa caysana, anigu dayaxinaa la caayo waaba ku qanacsanahay, ma fahante? Because isagaa isku geeyay, naagihii buu dhex cararayaa. Oh, ay hooyo iga qaba reerka, Farxiya saanaa la dhahay, Farxiyaa saan dhahday, Farxiyaa dhuustay, Farxiya muxuu Farxiya nooga daba wareerinayaa? Ka dhex bax dumarkaan leenahay, ma fahante? Gabadhaas buuran oo waxaan ku dhahay Hani Sharaf la dhaho, anigu ma si fiican uma aqaanin, laakiin way ila saxan tahay inay la dagaasho oo rifto oo soo bandhigto oo reerkaa qarxiso. Reerkaa waxbaa ku dhex jiro, ku dhex duugan. Ninkaas nin saxa ma aha, ma fahante? Saasuu u dhararag leeyahay. Marka hala soo qarxiyo Dayaxina, la soo qarxiyo, aad baa ugu raxsannahay, waana ku faraxsanahay aniga Dayaxinaa la qarxiyo.
Laakiin Udgoonay, dahabka fiiri, dahabka lagama qasbin.
Wuuna mutaystay.
Waxa aan si fiican saaxiibtinimada uma taqaanid. Saaxiibtinimada horta qasab ma ahan. Tan labaad, hal mid caadi
Meega ma la sugooyo, maxaa waay la sugi jawaabayo?
Saaxiibtinimada abaay way Hani Hani gabadha way jecleed, waa isweydiin karnaa.
waa gabadha su-aal waa isweydiin karnaa hesiga.
Hani gabadha way jecleed. Ani maanta saaxiibadayda kulli waan jeclahay. Hadduu problem isto waa garab istaagaa, waan maxaa la dhahaa waan haye.
Udgoon, hal daqiiqa bis abaayo, 30 second bis dhegeyso.
Okay.
Saaxiibka ani hadda wadamada waxaan joogaa Yurub. Dadkooda Haa, u fiirso buugaagtooda, akhriso, saaxiibtinimada laga sheekeynaa fiiri.
Aniga waa kula mid.
Waxaa jiro saaxiib cadow ahaa jiro. Waxay ku dhahayaan intaad cadowga iska ilaalinaysid, iska ilaali saaxiibka.
Absolutely wuu jiraa. Ha.
Ani waan arkay Yurub dad badan, naago badan oo saaxiibtinimada isticmaala. Waxay rabaan inay maskaxda kaa qabsadaan. Marmar waxaa arkaysaa gabar rabta inay gabar kale la saaxiibto, lugta ka bixinaynin. Maanta dhanna waxay ku mashquulsantahay wax kale ma aha, ninkeeda, gurigeeda, see wax u qabsadaan, see iskula hadlaan. Waxaana u badan naagaha aan la qabin. Runta markaan kaaga hadlo, Waxaa jiro qof dahab ku siinaayo, lacag ku siinaayo.
Haye. Anigu nin agteeda wax kama ahan abaayo. Nin maxaa loo xayeysiinaa?
Fiiri, jaceyl ma kuu siinaayo, jaceyl kuuma siinaayo, saqaynimona ma kuu siinaayo.
War ninka xaggee ka imaaday? Haye.
Wuxuu kuu siinaa inuu madaxa kaaga qabsado, weligaa aad daba socoto, weligaa mayma dhihi kartid saaxiibtinimadiisa.
Haye.
Waa qasab, waa qasabkii oo
Abaayo,
Taas waa qalad, taas waa qalad.
dadban waa la
Ma kaa dhexgali karaa nalka? Nalka ma kaa dhexgali karaa?
Laakiin saaxiibtad ee u tacsiyeen ee sug, let me finish abaayo, anina hadlaa rabaa.
War nalka maahane, bal u daaya waryaadahe meesha dabiica maahan dee. Waa maxay nalkaay dadkaa kasoo dhex galaysid?
Haga soo dheh kasoo
Maxaa kaa khaldan?
Saasay hadhow markaa qayliyo muudka kasoo baxay tuuriya.
Nalka caadi waa, anaa u ogolaado abaayo, anaa u ogolaado nalka. Nalka anaa u ogolaado, su'aal
Idhagayso. Nalkaay walaal nalkay walaal
Kuwiin ma ku dhex gelin gabadha, wax yaraa isweydiinayna abaayo. Gabadhan kalaana soo dhex gashay.
Abaayo, ma dhex gelin.
Anigii Udgoon wax yaraa isweydiinayna, waana caadi, weyna ii ogolaatay.
Saaxiibtinimada waxay
Haye.
Waa u ogolaaday.
Udgoon, ku soco abaayo.
Haa, may, laakiin waaba khalad walaal, qof ameega siiye lagama soo dhexgeli karo.
Abaayo. Haye.
Ku soco Udgoonay, soo gabagabaysa hadalkaaga.
Haye. Haye. Kuweyn Boosaaso. Anigu waa soo gabagabeynaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa saaxiibtinimada bay ku ciyaartay. Waa naag isla weyn Farxiyo oo kibir badan. Kibirkana waa lagu jabaa. Ninkaas ay saas u wada u murmuursatay, u cadaysatay oo ay nin u malayso. Anugu nin uma aqaane, ha dembi ha igu ahaatee, laakiinse ay gabadha saaxiibtinimadeeda ay dhulka la gashay oo u tacsiyeen ay garab istaageen. War saaxiib maxaa lagu yahay? Waa inaan isgarab istaago. Haddaysan garab istaagaynina maxaa ka dhex qabanaya? Waa lagu dhaga hadlaa ma ahane. Waxeed dhanaa lasoo faqaaya, dhulkaa la keenaa, because she's a fake waaye, fake friend waaye. Fake friend waa ugu jeedaa, way caddahay, because shalay dhibaata ku dhacday ma garab taagin. Markii farxadda ahayd intaasoo xalfadaa loo dhigay, xalfadada lagu dul maamulayay. Farxiyo intuu soo cod usoo dir, Farxiyo saan ma rabto, Farxiyo waxaa waaye maxay ahayd, waxay rabta dad yariis ah. Who is she? Ani saaxiib kulama iyo madafakar iga daba haran dhihi lahaa, naagtaana saaxiib la ahee. Marka abaa waxaan kusoo gabagabeynayaa, ninkaasna meel cad bay saartay. Team tunka, team buurbuur waan taageersanahay, period. Naagtana ha iska celisa, meel ha saarto. Farxiyo filarkana kuma qurxoona. Marka bye bye aan leeyahay, waa ka baxaya. Marka igu dar abaa, lambar 8 baan ahay. Haddaa daaya waa tirinays kuweynaya.
Udgoonay.
Team waxaa tahay soo maahani? Waxaa tahay qofkii lixaad, toddobaad, qofkii sideedaad baa tahay.
Aad iyo aad. Sideedaad dheh. Sideed.
Haa, sideedaad, toddoba qof baan u hayay baan ka wadaa, sideed baa tahay.
Ahey.
Iyo sideed iyo dhowr boqol oo qof baa isku mida marka.
Haa.
Okay.
Yaa anigu saaxiibtinimada qasab maaha bay dadka dhahayaan. War qasab wax looma jirto, laakiin waxa la isku yahaa ka weyn.
Anaa ku xig Queen Boosaaso.
Maxaa qasab ah maanta oo dhan
Laakiin Udgoon,
Laaba waa ku baraya see ugu xigtaa sheekay ku nacay.
dhuq dhuq bay wadaa.
Udgoone, qof aad rabti inaad jartid.
Bureeqa iskale nalka iskale nalkoy muudgal horta adigu nalkoy xaa kaa waxaysan naa nalkoy walaal macaanta ma biyo farxalaa cabtay?
Abbaay macanto, saaxiibtinimadu qasab ma aha, qasab maaha, laakiin ixtiraam, walaaltinimo laba
Nalka kuu keenayaa baa muudgal. Okay, soo waa soo gabagabaysay dee soo Udgoone waa kugu daray, waa qofka saddexaad baa tahay.
Caadi aad igu dar xabiibti, waa ku salaamayaa.
Ah, haye.
Meelaan jooga waa hoos ii dhig haye.
Okay, waxaa ku soconaysa iskale Bureeqo, ku soco Bureeqo, Bureeqo, ku soco.
Haa baa, mii maqashaa?
Ah.
Mii maqashaa?
Waa ku maqlaya, ku soco.
Haa, aniga waxaan ahay horta team Farxiyaan ahay, team Farxiyaan ahay. Xaniyeena horta waxaa waa gabadha la dhahayo waxay samaysay xaleeto waa qalad. Aniga waa kasoo horjeedaa inay Dayax ma arkin oo masawiro beena iyo fiidiyool beena inay ka keento oo been abuur ay ku sameyso. Hani waxaan dhihi lahaa, haddii saaxiibtinimadaadi la nacay oo saaxiib aad noqoto, tookafeere ah aad noqotay, tookafeernimadaada cidda kala hortag, because waaba laguu sheegaba gurigayga imaadaayaa la dhahay waqti aan loo baahnayn ayadoo la wacanin kaalayaa i wacdayaa la dhahaa. Marka Haniyey waxay ku gardaran tahay inay gabadhan walaasheeda inay ku xadgudubto, gabar la qabo marwo ah. Hani marwanimadeeda ayada way kasoo tagtay. Inaa la socotiin in kale ma aqaaniyo. Cabdiqani way kala tageen, cunugaa ka dhintay, stress ay qaaday. Stress markay qaaday hadba qofay kula kordhacaysaa. Hadda Farxiya kula kordhacday stresskii ay qaaday. Gabadha depression ahaayo. Hani caadi ma aha, depression ahaayo.
Abaa qofka qofka shakhsiyad ahaantiisa kuma socon kartid.
Depression ay ka qaaday ninkay kala tageen adduunka ugu jeclaneed.
Tiimka aad wadatid waa tiim Farxiyo. Farxiyo waxaad ku wadatid, waxaad ku taageersan tahay ayaad sheegi kartaa, ayaadna ku socon kartaa, laakiin qof shakhsiyadiisa ha u gudbin, ha ku xadgudbin. Ku soco.
Queen Boosaaso hadda soo Dayaxdarnu shilcaynaya oo la dhahayo nimo waa
Naade walaal, waa maqnaa, waxaa maqnaa aana joogin, qof kaloo meesha ka qabanaya ma jooge. Iga daa walaal macaan, iga gale. Dayax anoo jooga maantana qolka inta joogta way joogtaa, laguma dulqacayeene.
Magaceeda waa lagu soconaayo.
Qofkii qof ku socda walaal waana maqlin, waa anoo maqan oo qolka joogin.
Aniga Farxiyo waxaan ku taageersanahay abaaye, gabar edo badan waaye, gabar aad u akhlaaq badan waaye, gabar aan dad ku dardarsanin waaye, gabar reerkeeda ka adag waayaan.
Haa, ku soco.
Farxiyo waa gabar naag iska adag waayaan, ma fahantay? Hanina gabar fudud waayaan, qof fudud waaye. Hadba qof ay isku dhacaan. Hadda yaan hore waxay isku dhacsanaayeen Cabdiqani iyo gruubkiisa iyo naaguhu watay isku dhacsanaayeen.
Halow Bureeqo, ma maqlaysaa abaayo?
Saaxiibteeda Haa.
Bureeqo, tiim Farxiyaa tahay, taageeraha tiim Farxiyaa tahay. Waxaad dhehaysaa tiim Farxiyaan ahay, tiim Farxiyo waxaad ku taageertay, waxaad ku wadato.